Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Soo naqa dambe oo xiise leh. Walaalkiin Maxbuuska, channelka waa channelkiina. Videoga like saar. Ramadaan mubaarak, afur mubaarak. Videoga like saar, waa codsi. Channelka cilada ku jirto codsi waay, like saar. War deg deg ah: Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay markuu soo qoray "Waan ka tegay Burco, xalay ayaan guuray, xalay ayaan guure kaga baxay magaaladeydii Burco kadib markii aan ogaaday in la go-aamiyey in lay xiro." Cabdimaalik Coldoon ayaa marka saaka ilaa iyo xalay baraha bulshada qabsaday oo dad badan ay leeyihiin wadaadadii Arsenal oo ku biiray, Abwaanageeyo ka daba tagay, Arsenal soo dhaweysay. Ugu dambeyn laba meel unbaa layiri meesha.
Inaan idila wadaago samafalihii saxafigii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa dadka burcaawiyiinta ee Burco ayaa iminka wuxuu shaaciyey inuu habeennimadii xalay ahayd uu ka baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdimaalig waxa uu beeshkiisa kusoo
Uu tagay sheegaya, waxay dhaheen Jilib ayuu tagay Cabdimaalik Coldoon. Jilibna waa taqaaniin dadka joogo. Qaarna waxay leeyihiin magaalada caasimada ee Muqdisho ayuu tagay Cabdimaalik Coldoon.
Baxay magaalada Burco. Cabdimaalig wuxuu sheegay inuu iminka joogo meel uu amni ku dareemayo, laakiin aanu carabaabin goobta uu ku sugan yahay. Dadka yaqaana Cabdimaalig inta badan waxay ku ogyihiin
Jilibna waa taqaaniin dadka joogo. Qaarna waxay leeyihiin magaalada caasimada ee Muqdisho ayuu tagay Cabdimaalik Coldoon, laakiin wax la hubo ma ahan. Asaga markuu soo hadlun baan ogaanaynaa. Haddii Muqdisho uu tago oo meeshan uu ka cararo, okay, qof asaga dantiis u cararay oo danihiis u baxay oo waa la gartay. Laakiin Jilib iyo meel oo wadaadada ay joogaan iyo kuwaas ay joogaan haddii uu tago, dee yaan lais aamina imaanaysa. Marka waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Ayaa waxa uu ku sheegay inuu xalay talo uu guuro kaga baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo hadda jooga oo ku sugan meel uu ammaan uu ku dareemayo.
Walbo wax yar laga sameeyba dee xagga isku tuurayso. Cabdimaalik anigusaan u taageersanaa oo aan barnaamijyadiisa ugu xiranahay, oo qof wadaada oo xaqa u dooda oo diinta Islaamka diintiisa ku ad adag, masaakiinta caabiyo, dad badan oo xabsi ku jira soo bixiyey, walahi waa taageera aniga. Laakiin maalinta Muqdisho tago ama Hargeysa ama dhul Soomaaliya meeshuu ka tago waa ii caadi. Laakiin Jilib waa la sheegaya hadduu tago iyo meeshaan oo Gafurduub ay joogaan, dee cid dambe, wadaad dambe gar in la aamini doono u malayn maayo. Marka Ilaahay kama dhigo. Adigu maxay kula tahay dhinacuu u aaday Coldoon? Anigu waa nin caqli leh, waa nin wax bartay, waa nin dhinac diin imaadi ka dhisan. U malayn maa inuu kuwaas aadayo. Laga yaabaa inuu meel kala tago, laakiin u malayn maa Burco iyo Somaliland iyo meel in lagu xiro uu ka cabsanayo inuu ka baxsada laga yaaba, laakiin kuwaas u malayn maaha wallahi. Laakiin bini aadam dad
Inay ninkii meesha loo doortay Ciro ama ka qaadato oo ay hubkii dhiibto, waa diideen.
War maanaan diidin, maanaan diidin, ey.
Qaylinin hadalka anaa
Aniyaa su-aalaha weydiinaa, idinkuna hadhow mayga qaadanaysiin, waa ka jawaabaysiin.
Hadalka anaa laysiiyey. Aamusa, aamusa.
Ha udaaya.
Habar Jeclo Habar Jeclo way diiday.
Idinkuna waa qaadanaysiin. Dhib ma laha.
Warkii oo kooban, Habar Jecle inay hubkii dhiibto waa diiday. Waxay yidhahdeen inta Dhulbahanta hubka haysto annana hubka dhiibi mayno. Okay, Habar Awal SBSA bay samaysatay, meel maamulkeedii iyo dekedaheedii iyo cashuurteedii inay iyadu qaadatay doonaysaa. Waxay aaminsan yihiin in lagaga shubtay Awdal State. Waa kuwaynu wada daawanaynay. Taas waa mid. Midda kale, go back to 1960. Markaynu 60kii ku noqonno, xorriyad baynu, maad sugtaan. Markaynu 60kii ku noqonno, xorriyad baynu qaadanay, laakiin dowladnimada 1dii Julay baynu qaadanay. Waa recorded, waa documentary. Ta kale, markaad ummadda meel degan, sidaan markii hore idiin sheegay, ummad meel degan markay iswada ogoshahay ee shaqaynayso ee iyagu doonayaan inay wada go'aan, ee wiilka Dhulbahante uu iyo wiilka Faqashini iyo wiilka ninka loo yaqaano Gabooye ay iyagu tagaan geedka Yoocada loo yaqaano, ee wiilka Warsangeli uu tago Sanaag duleedkeeda, ee uu doonayo wixii wiilka Awdal doonayo, isla markaana dowladdii laga go'ayey mataqaanaa ay ogoshahay ee laysla ogol yahay, ayay shaqaysaa dowladnimadu gobolka.
Okay, amar meeqa dowladooda ka jirtaa tiri hadda Somaliland?
Waxaa ka jira SBSA oo Habara Wala, waxaa ka jira SSB oo Habar Jecla ah, waxaa ka jira G36 oo oo Garxajisa. Waxaa ka jira Khaatumo State oo ah Dhulbahante, Faqashini iyo Gabooye. Waxaa ka jira Maakhir State. Waxaa ka jira Awdal State oo Ciise iyo Gadabiirsaya baa ka jira. Intaas oo aan is ogolayn.
Waayahay, adoo sii wadanaya, Maaqir halkay ka talisaa? Agudubiirse halkuu ka taliyaa? Kuwan kalena xaggay ka taliyaa? May, kuwan kale waaba usoo noqonaya. Maaqir halkay ka talisaa?
Maakhir saddex degmo oo gobolka Sanaaga oo iyagu khaas u leeyihiin waa beesha Warsangeli oo ah Dhahar, Laasqoray iyo Badhan, iyo gobolka magaalo madaxdiisa Ceerigaabo oo ay qeybtooda leeyihiin. Intaasay ka taliyaan.
Sidee oga taliyaan marka? Ma madaxweyney leeyihiin? Ma maamulay leeyihiin? Habkee oga taliyaan?
Ama wixii ha la qurxiyo oo Maakhir ha la yidhahdo, magac ha loogu yeedho, ama beesha Warsangeli ha la yidhaahdo, saddexdaa degmo ee xayaaday calanka buluugga ee Soomaaliyeed baa ka taagan. Haddana waxay ka mid yihiin maamulka Puntland, laakiin Maakhir horta aan ku warramay, dhegeyso wax yar, Maakhir aan wax yar kuu dhammaystiro. Saddex degmo oo Dhulbahanta degan, saddex degmo horaan kuu sheegay oo Warsangeli degan yahay oo calanka buluugii ka taagan yahay. Saddex degmo oo Dhulbahanta degan yahay oo ah gobolka Sool oo ah Taleex, Xudun iyo Laascaanood, calanka buluugaaba ka taagan. Degmada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka midana calanka buluugaaba ka taagan. Halkaas waa toddoba degmo. Degmada Ceerigaabana waa laysku haystaa oo weli dhinacumay dhicina, waa meel furina. Aynu u nimaadna halkaa toddoba degmaad ii haysaa calan buluugi ka taagan yahay. Degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Shiikh oo gobolka Togdheera calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Ceel Afweyn calanka Somaliland baa ka taagan. Halkaas waxa weeye afar degmo. Imow gobolka Waqooyi Galbeed oo ahaa Lughaye, Lughayalayna maxay ahayd toy degmadan ay degaan Habarawasha iyo Gadabirsigu iska soo galaan Gabiley iyo Waqooyi Galbeed, waxaa caasimadda wahayd Hargeysa iyo Berbera. Saddexdaa degmana calankaa ka taagan.
Okay, waaya, cabaar waa wadatay, waa kuu daaya.
May, horta daa kuu dhammaystiro.
Fiiri.
Maya, saddex degmo iyo saddex degmo waa lix.
Maya, su-aalaha adu maxaa u diiday? Dad kale waa la weydiinaya.
Maya, ma diidaya. Waxaan kutusaya haaf iyo haaf ina calankii midna calan buluugi ka taagan yahay haaf iyo haafna Somaliland ka taagan yahay.
Waa ku rufatay. Waa ku rufatay.
Marka xaggee Somaliland la yidhahda?
Maya, waxaan jirinaa noo sheegay, moogtahay? Let's be honest.
Haddaba naga saar ninka odayga.
Fiiri, u kaadiya lama muudka gala maxaa
Ii sheeg. Ii sug xayaade, waxaan jirin aan kuu sheegay, ii sheeg.
Maya, waxaan jirinaa noo sheegaysaa.
Sheeg, ii sheeg waxaan jirin, ii sheeg.
Waa false information, most of them.
Soo ku yidhaha laga soo baxo mana odhan.
Mucaarad. No. Si habka uu hadlayay.
Laascaanood eeg, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi
No. Habka uu u hadlayay iyo habka loogu twist gareeyay hadalka oo loogu duway totally labay kala ahaayeen.
Damaynu shidnaa wani patriotigo inoo sheeg Ciro inoo shid isaga oo hadlaya oo leh ciidanka Somaliland waa inay ka soo baxaan Laascaanood.
Waana markii Patriotic maxaa ka doonaysaa? I'm talking to you. Aniyaa kula hadlaya.
Ha may codkaasaynu rabnaa, codkaasaynu rabnaa odayga.
Listen.
Oo ninkaa ka saara meesha.
Cod anagu hadda YouTube ma raadin karno.
Xayaaday, xayaaday.
Hal hal telefoon aanan wadanaa.
Hanala murmin markaa.
Don't waste it time.
Hanala murmin.
Ninkan waa iska ciyaaraya.
Maxaa lagaala murmaya? Ignorant ata waxa ka hadlaysid maba taqaanide, wax kugu soo noqonaya ka hadlaysaa iyo xaafadda aad sheegatay.
Dee imika imika ma sacaynaa, ma sacaynaa imika?
Dadku stupid maaha, moogtahay? May, kuma caynin.
Yana sacay de ma ignorant.
De ignorance waa taho, waxaad leedahay hayla murmin. Fiiri su-aasha listen, listen.
De may eeg waxa weeyaan
Inantu sida saxa waraa inantu sida saxa bay u hadashay.
Listen, listen, I'm talking to you.
Inantu sida saxa bay kula hadashay.
Muudka gal. Muudka gal. Fiiri, ha iswaalin. Calamadan dhan baa hadda laga wada taagay baa tiri. Calanka Muusoo joogo ayay dhacday in laga taago. Waxaad rabtaa xilligaas madaxweynihii joogay inaad dambiga ka qaadid oo mid hadda yimaada kelmad keliya xataa uu yiri oo xataa loo leexin karo. Marka laysmucaaradaayo hadalka waa laysku twist gareeyaa, waa laysku qaloociyaa. Aad waxaa rabtaa inaad dambiga dusha ka saarteed. It's impossible, moogtahay? Anu labadaba ima matalaan, laakiin halkan madashan idaacaddan cadaaladday ku shaqeysaa. I'm telling you, hayla murmina lama dhaho qof su-aal ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay. Haddaa hore u wadanaysid oo su-aalaha aqbalaysid oo ood naga qaadaysid, waa wadane, ku soco.
Waxaan filayaa inay ka dhammaadeen. Xayaada, waad mahadsan tahay. Horta qolka waxaan ku jecelahay wuxuu leeyahay check and balance, qofka xataa yaro taraaraxa in lasoo qabanayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa waran waran kugu soo noqonaya lama rido. Qofka waxa fiican doodiisa in
Adiga waa kuu soo noqonaynaa ninka waayeelka fasakanayay ayaan waxaan rabnaa adiga waa kugu soo noqonaynaa.
U kaadi ha war haadha yara sug Xayaada iyarkaadi iyarkaadi bal eeg, waxa weeyaan marka ugu horeyso horta wixii horta taariikh ah, dee rabitaankaaga sida la jeceshahay looma dhigi karo, siday tahayna loo sheegaa qurux badan. Waxa weeyaan madaxweyne lala dagaalamay iminka matalan oo kale Maxamed Cabaas ninka la yidhaahdo, ma la odhan karaa qasi inay burburtay isagaa sabab u ah? Lama odhan karo because dee dagaal baa dhacay. Marka waxa weeyaan madaxweyne isdifaacayay ha.
Hana wareerinin. Anaka Maxamed Cabaas iyo Diiriyo Xirsi ma garanayne.
Okay, greit, jeg kommer. Ha marka waxa weeyaan Ja, du fant ja, greit. Waan ka baxay, iska soo iska.
Okay, waayeelka oo soo babaxayay, maxaa rabta inaad sheegtid? Maxaa ugu qoran qofkan waayeelka soo maaha? Waa whatever. Maxaa rabtay inaad sheegtid oo lasoo babaxaysee? Okay, qofkii wuu isnabay.
Ma way ka waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Adigoo horkacaya golahana aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Marka waxaan haddeer kasoo horjeestay ninkii aad shacabka u tumaseen ee Somaliland lahaa dowladi kama jirto, maamul kama jiro, dastuur ma laho, calan ma laho, calanka Soomaaliya ka taagan ee aad ku riyaaqaysay, aad ku farxaysay baan lahaa impossible, waa la dhimanayaa.
Sidoo kale.
Somaliland waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad gaara, waa laba dowladood oo kala baxay. You understand? Liqa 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 markaa.
Okay, yaa u jawaabaysaa? I'm confused. Yaa la hadlaysaa?
Adigaa la hadlaya, adiga dee laftigaaga.
Qolada
Somaliland iskuma soo horjeedid. Yes or no?
Haye, soo daa.
War waa yeel dooda maalin lama soconay, inanta kamay soo horjeedin ninkaa kalaa adiga wax wuduuday hawsha, laakiin fikradaada waad dhiiban kartaa adoo raalliya.
Haye. Haye. Soo daa dooda aniga ii qabtid bal.
Okay, waaya adiga waxaan ku rabaa ina Okay.
Soomaaliyadaan ahay. Haye, soo daa.
Okay, waaya, dhegeyso. Ina Soomaaliyeed baa tahay, anna inan Soomaaliyeed baan ahay, sax? Af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. Ma qirsan tahay dowlad la yidhaahdo Somaliland oo lacag leh, oo baarlamaan leh, oo wasiire leh, oo ciidamo leh, oo xuduudeeda soo sugtay inay jirto oo ay ka go'day Somaliland? Ma qirsan tahay mise ma qirsanid Soomaaliya ay ka go'day?
Okay, anu waxaan qarsanahay
Anaa ku weydiinaya inantu keliya su-aashaa weydiin.
Taa anaga uga jawaabina, ma qirsanin, ma
Okay.
No, adiga horta
qirsanin.
Anigaa uga jawaabaya.
inantaan weydiinaya.
Okay, ani waxaan qirsanahay Somaliland inay go'day, lacag suubsatay, calan suubsatay, laakiin xuduudeeda aysan u sugnayn hadda. Masaxsanahay?
May goyn, waxay la soo noqotay xorriyaddeedii 60kii ka luntay. Bismillah.
Whatever ay la soo noqotay ee Soomaaliya hadda waa ka baxnay ku dhawaaqeen.
Mee waad qaldantay, maad odhan xorriyaddii 60kii bay qaadatay, laakiinse dumar baad ka tahay, waan ku toosinaynaa.
Listen. Yeah.
Dumar baad ka tahay, waan ku toosinayaa, laakiin dumar baad noqotay Waxaan
Sheekada dumaraa ka tahay bilaabatay miyaa? Markaa dumar aqli lama jiraan miyaa?
Yes, haddaad maadaama odhan weyday
Oo ragga ka aqli badan.
Waa Waa yeelow walaal, aan mid ku raaciyo.
60kii bay jirtay.
The only weapon ay isticmaalaan markaad dooda ka badin rabtid dumaraa tahay waaye.
Xayaad xayaad walaal Xayaad walaal, dooda kuma jirinba, wiil baa wax falanqaynayay mostly. Xayaal qolka way dadka way toosisaa, wiil bay toosisay lahaa Somaliland ma jirto, aad u hadlayay, calan Somaliland calankaa laga wataa, wiilkaasa yara toosisa, laakiin already iyadu dooda kuma bay jirin Xayaad. Markaa waxbaa xayaada ku noqon su-aalahan ha weydiin. Wiilkaasaa u baahan in la yara qanciyo, wiilkaas already su-aalihiisa yaaba isku soo noqday oo warankii uu tuura dib buu iskugu soo noqday, jawaabii buu bixin kari waayey. Markaa su-aalahaas wax micno lagu sameeyaa ma jiraan.
Walaal, waay, aad baa umahadsantihiin.
Raadiya laakiin fikradaada
Xayaadna waxaan leeyahay xayaaday raalli haw maadaama ay raggii yidhaahdeen.
Wareere waayeel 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 waayeel.
Maya, waa caadi, wax dhiba maada dhibin.
Iyarkaadi iyarkaadi.
Xayaaday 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 aniga iisu xayaaday aniga
Su-aala i weydiisay ee fiiri. Xayoogsiinaya adeer sug.
Iyarkaadi haddaba.
Fiiri, su-aal baa i weydiisay waa yeel su-aal maya.
Okay, waay haddaba raalli.
Maya, wax adimaba aadan i caynin, moogtahay?
Waan kaaga mahad celin.
Wax dhiba maadan dhimin su-aashaydi. Maybe
Sideen ku hayaa walaasha way kala tahaye.
Ha, aad baa umahadsan tahay sidoo kale. Fiiri.
Waayeelu gabadha Waayeelu gabadha waad dhali kartaa, maxaad walaasheeda u haysaa?
Ee ku haya.
Waad dhali kartaa.
Dhib ma laha, waa caadi.
Waar walaalaa nahay, inantee u dhali kara waa adiga ahay adaa dhali karaa.
It's okay, dhib ma laha. Ageka waa number, maybe inaan ku dhali karo, saasaan u dhigaynaa, waa caadi.
Waay waay, waa mahadsanta.
Okay. Fiiri, ha, Somaliland Ee waxaan ka aaminsanaha waa kuu sheegay. Waxay already hadda tahay aaminaad ma u baahnaa.
Alright.
Hal qodobaa maybe igu diiday. Marka waana kan xuduudaha. Marka waa kaa gudbay, waa mahadsantay, maanadana caynin. Thank you. Haye, ku soco duqa.
Aad baa mahadsan. Haddaba duqaan soo jeesanayaa.
Topic wuuba wareera. I don't even know which.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayeel hadduu hadal kuu dhinayn amuudka waa gali kartaa caadi.
Horta wax la yidhahdo Somaliland, wax Somaliland la yidhahdo oo jirta oo calan leh oo dowladda oo maanta la isku raacsan yahay oo shaqaynaysaa ma jirto. Anaa hadda idin leh waxaa jira.
Adigoo ayaa dee horta kumaa tahay?
Anoo Dhulbahantaa, anaa ku leh. Waxaa jira maamul la yidhahdo Khaatumo State of Somalia. Waxaa jira SSB maamul la yidhahdo oo Habar Jeclaa. Waxaa jira G36 oo ah nimanka loo yaqaana Garxajis. Waxaa jira SBSA oo Habarawala. Waxaa jira Awdal State of Somalia. Waxaa jira Maakhir State baa jira. Intaas ayaa la isku odhan jiray gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray. Maanta Habar Jeclo waa diiday inay ninkii meesha loo doortay Ciro ama ka qaadato oo ay hubkii dhiibto, waa diideen.
War maanaan diidin, maanaan diidin, ey.
Qaylinin. Hadalka anaa
Aniyaa su-aalaha weydiinaa, idinkuna hadhow mayga qaadanaysiin, waa ka jawaabaysiin.
Hadalka anaa laysiiyey. Aamusa, aamusa.
Ha udaaya.
Habar Jeclo Habar
Idinkuna.